Iyo Ciro oo aad leedahay wiilka Warsangeli ee Somaliland u shaqaynaya ee Shiino Culey wuu imaan karaa Baran iyo Laasqoray, maxaad ku diidaysaa kan Dubays, kan Cumar iyo kan Dubays ee SSC Khaatumo u shaqaynayo? Soo isma fikir ma wato? Maxaa dhibaataayo ku jira? Kaagama jawaabi karo. Nin isagoo gagab qaba buu taleefonka ku dhegaya, dhab ku dhahay. Arrin kale aan soo ogaaday, ninkan sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa SNM, way caddahay, lacag buuna ka qaataa. Isagaana afkiisa ka qartay oo yidhi imtixaanka Somaliland annagaa lacag ku qaadanay oo keennay Baran. Codadkiisii baana duuban. Waxba yuusan Dubaysna ku marmarsiyoon, Warsangelina isku qaadeen. Warsangeli baad har u haysaa hadda, sowtaa Dubayska caaisay oo intaa Cumarkii kasii baxday aad Aadan Siciid fuushay. Haye, ma inaanan koogeyn baa u qabta macnaha adiga sidii qof Warsangeliya magaca Warsangeli tunka ku dhegana. Dee Warsangeli meesha way saaran yihiin, magacoodana loog bay kaaga xiranayaan. Ma Warsangeli baa adigu u hadashaa macnaha? Horgal baa tahay, meel aad taagan tahay iyo meel aad u socotay midna ma taqaan. Dadka runta u sheega, ninkaan runta u sheega. Midda kale, Laasqoray miyaa gacanta kugu jirta? Laasqoray yaa jooga hadda? Calanka Somaliland baa ka taagan. Haye, maxaa ku didaysaa marka inkan Khaatumo la keeno? Ilaan waa fikri Somaliland. Mise Isaaq baa adigu Dhulbaanta ka jeceshahay?
Wallaahi been maaha.
Ma Isaaq baa adigu Dhulbaanta ka jeceshahay? Bal ninkan noo weydiiya, adigu ma Isaaq baad Dhulbaanta ka jeceshahay in adeer? Soo hadda Laasqoray calankii Somaliland kama taagna, maxaa u diidanta marka in kan Khaatumo la keeno haddii kan Puntlandna uu yaallo? Midda kale, adigu laba arag, saddex aragtiyood maxaa ku diidan tahay? Meesha waxa isaya inaad Warsangeli Khaatumo wata iyo Warsangeli Puntland wata iyo Warsangeli Somaliland wata, haddaad labadan kala wadatid, maxaa kana ku diidaysaa walaalow? Kaagama jawaabi kara o inaad maca ninkaas mataqaanaa doodiisu waa iska jaban tahay, ragga kale waa iska caadi, waa iska caadi, waa iska caadi. Mar Warsangeli buu kala gurayaa, mar wuxuu ku leeyahay Cumar baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay qof Dubaysa ma imaan kara Laas Qoray. Waxaasoo dhan wuxuu u marayaa Dhulbahanta kuxumeyn buu u marayaa iyo SSC Khaatumo oo Soomaaliya wada leedahay. Inaad SSC Khaatumo dhul, inaad SSC Khaatumo dhul joojina tolka mataqaanaa aad rabtid inta magacooda afduubatid inaad hadba reer kula lefleftid, waa lagaa dhigaya loog banaan lagaa lefleftid, waa lagaa dhigaya loog banaan lagaaga soo baxday muudka. Aad baan idin salaamaya.
Baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa jira, waxaa la oran jiray Hindida u taqaanaa idinku. Annagu qoladan Puntland joogta ee Warsangeliya halkaa ka soo hadla ama idaacadaha ka hadasha waxaan u naqaanaa Bakistaanta halkaa u shaqa tagtay baan u naqaanaa, waa Bakistaan weeyaan. Waryaa, war muudka gal niyahow.
Sultan jileeca kuguma
Muud gal niyow, muud gal niyow. Annagaa soo baxay waa kuwa, annagaa soo baxay waa kuwa. Aniga wiliyow Aadan Siciid baa taan ku garanaya. Dhagayso, dhagayso waryaa, anigu nin Warsangeliya oo Cumar oo bihi doona baan ahay. Waryaa, dhagayso, galmuudka waxaa tahay waan ku garanayaa. Adiga iyo 55 dhalinyaro ah oo Yurubta iyo North America meel walba joogta lacag in la siiyey oo Deni iyo Puntland ay idin siisay iyo Imaaraatna waan ka warhayaa, oo 2000, 3000, 2000, 3000 ina saa u kala gura oo isku dira oo maaragtay waxa weeye madaxa isu geliya oo Puntland difaaca oo isu geliya oo Puntland difaaca oo go'aankaa berri soo baxaya ee Laasaanood ka soo baxaya.
Raadeerkii laadheer, raadeerkii laadheer.
Go'aankaa berri halkaa ka soo baxaya ee lagu dhawaaqi doono ee halkaa ka baxaya, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, ama Warsangeli ahow ama Aadan Siciid ahow ama Dhulbahanta ahow oo Faarax Garaad ahow, Buuhoodle ka soo jeed, go'aankaa ninka qaadan waaya sujuuddaa laga wada tooganaya. Waxa weeyaan meel baa looga soo wada jeedsanaya. Waxa weeyaan annaga way dhammaatay.
Way ku qoran tahay Sultan, warqadda way ku qoran tahay, way ka soo dhex galeen dee ma dhamaystirin kusoo.
De waxa weeyaan hadalki ma doonayaan, de hiidkaa gaadhaya.
Ma doonayaan de hiidkaa gaadhaya. Waxa weeye hadalka ma dhegaysa. Ninka la yidhahdo Libaax Laasqorayo, ama jeegaaga si toosa u qaado, Yurubtay meeshan aad joogta ku toosa u qaado, Yurubtay meeshan aad joogta ku daba fadhiya. Nin waxa weeye waa loo daba fadhiisanaya go'aankaa soo baxa. So waxaad garatay maaha. Waxaan maaha. Waxaan maaha. Waxaan iyo odaygaa halkaa jooga, ilmaadeerayaalow, ninkaas waxa weeyaan wariye madax bannaan weeyaan. Tolkiinana yay cidina idinku dirin. Waxa weeyaan fudaydkanaad la soo horboodaysaan oo leedahay Warsangeli baa halkan nagu yidhi iyo suldaamuu ka xidhaa, caaqiluu ka xidhaa, cid walbuu ka xidhaa odayga, cidna ha u qabanina. Waxa weeyaan fudaydkan badane aad meel walba madaxa la gelaysaan iska daaye oo waxa horta hubsada marka hore. Annagu 25 waxa naga furan, maayig baa naga furan oo saasaan u eegnaa qololka, waa iska dhegaysan, halkaasaan ka baxna. U eegnaa qololka, waa iska dhegaysan, halkaasaan ka baxna. Ma jirto ama 20 suu hayso ama Laasqoray bahalkaas muxuu ahay tahay difaaco. Waxa weeye nin walba meeshiisaa loogu tegaya, ama Ceergaaba ha noqoto ama Laasqoray ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto. Waxa weeyaan maalintaasaa la isbaranaya. So waxaad garatay mala meeshana waa loo dhan yahay. Warsangeli iyo Dhulbahantoo keliya baan afka ku haynaa maanta oo dhan. Waxa weeye intaasoo reerow meeshaa ku qoran waa loo wada dhan yahay, nin walbana wuu difaacanaya. Soo ma idin garan? Shaqaan ku noqonaya markaa, waa idin salaamaya. UK waan ku salaamaya adigana.
Mar labaadna kusoo celiyo. Go'aanka Berrina sidana kusoo baxaya.
Ku soco.
Horta go'aanka wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Kow, magaca maamulka iyo gobollada uu ka taliyo. Waxaa loogu yeedhaa magaca Waqooyi Bari State Soomaaliya. Waa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhibic slash da slash slash, saasay ka dhigeen. Labo, magaalo madaxda gobolka maamulkaasi Laascaanood. Magaalo madaxda labaad ee ganacsiga Laasqoray. Saddex, wakiilada xildhibaanada MP, waa wakiilada laga wada xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi yeelanaya 78 xubnood. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka, tartan ama cod baa loo qaadaya kii kusoo baxa. Saddex, calanka maamulkaasi uu leeyahay saddex kalar: buluug, caddaan oo faraska, calaamadda faraska, iyo cagaar oo la gelayo ku qoran. Saddex kalarla calan ah. Maanta wixii ka dambeeya oo taariikhdu tahay 26-ka bishii toddobaad wuxuu yeelanayaa astaanta calankaas maamulka. Saddex, gebi ahaanba wixii maanta ka dambeeya wuxuu ka hirgelayaa maamulkan gobolada dadka deegaankan ay ku heshiiyeen shirka ayuu ka diiwaangelayaa. Afar, 276 xubnood, 276 qodob oo ka kooban dastuurka deegaankaas leeyahay oo dastuurka deegaankaas yeelan doono ee maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya. Waa dastuurka ya waa xeerka dastuurka. Wuxuu ka kooban yahay 122 cutub. 52 cutub waxay ka mid yihiin qaabaynta loo dhigayo maamulka. Saddex, astaanta uu yeelanaya, astaan qarameedka, wuxuu yeelanayaa calaamad leh laba shabeel oo dhinacyada laga geliyo. Saddex, wuxuu maamulkani gebi ahaanba ka talin doonaa wixii berri ka dambeeya deegaamada dadkaasi degan yihiin. Waxaa maamulkan ku heshiiyey dad maskaxdooda iyo miyirkooda iyo caqligoodu qabo iyo ergooyin ka kooban 264, iyagoo caafimaadkoodu qabo, macnaha taam ah laga wada. Waxaa laga shaqaynayaa isku dhafka maamulka ciidamada, ciidamada badda, ciidamada militariga, ciidamada booliska, ciidamada sirdoonka iyo ciidamada turbataariyada ama miisaaniyadda canshuuraadka deegaamadaas. Maanta wixii ka dambeeya ciidamo isku dhaf ayaa loo samayn doonaa. Qof kasta oo isku daya inuu kasoo horjeysto maamulkan waxaa lagu qaadayaa sharciga dastuurka, xeerka 54aad ee dastuurka ku qoran ee maxkamadda sare. Waa idin salaamay.
Adkaata fogaata wala bilatala UK na.
War jiro lalasa siiya waxa weeye waxaa noo sugay ninkii aqoonyaankii lalasa baa lalasa soo dhowo. Haa, lalasa siiya, lalasa soo dhowo, sultan.
Waraaqmaya horta haddaan kuu salaamayaa.
Dadkan kuma yaqaanaan in mujaahid oo soo shaqeeyey.
Salaamu
Shaacin doonaa ugu dambayn berri ayaan waxaan kusoo shaacin doonaa golaha miidiyaha iyo dhalada caadiga ah ee maamulka, sida isagoo qoraala, isagoo dijitaala, isagoo coda. Berri baan shaacin doonaa bay dheheen. Waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay. Hadda waxaan ku hambalyeynanaa sida daaha furan ee barnaamijka nala wadaagtay hordhaca ee aan weli la gaarin.
Keliwa sawirka naga bedel, keliwa sawirka naga bedela dawa.
Ayna sii update
Keliwa la hadlaya.
Sawirka naga bedel, inaa ka bedel.
Keliwa sawirka naga bedel abti macna.
Keliwa waa soo halgamaya ka saarno.
Lama maqla miya?
Waa lagu maqlaaya, mud kala daniya.
Anaaba hadlaye, maxay tahay dadkan marka xurdaya marka?
Sida aban.
Dadkan sawir ka bedel, adiguna waxaad baa qabtaa. Horta gadaada waxaan baleynayaa barnaamijka aan weli shaacinayn nala wadaagtay. Waa uga mahad celinayaa aqoon-yahanka weyn, aqoon-yahan Laasaqolay, Libaax Laasaqolay waa salaamayaa. Dadkan ku garan mayaan Libaax, nin soo shaqeeya mujaahida oo Soomaalida gobollada ee dhigoo dhan.
U baahan inuu akhristo wuxuu tegayaa SST Twitter spacekooda kasoo soo dhigay qodobada.
Gobollada Soomaalidu doctor nin kasoo dagaalamay oo waxa weeye ilaa ONLF, ilaa iyo jabhadda UNC, ilaa SLM, ilaa SDF, xeer Soomaaliyada uusan soo adaa soo caawin ma jirto. Anigu aad baan kuu garanayaa, nin waxda la joogaa tahay. Aad baan kuu salaamayaa aqoon-yahan. Intaa markaan ka gudbo, Khaatumo State waa u hambalyeynanaa oo hadda loogu wanqalay waqooyi bari Soomaaliya. Waxay muujinaysaa arrintaasu.
Badiirada iyo dee Bursaalax iyo Galdogob iyo raggaa waxa weeye dee landheer waa madaxi madaxi waa garanaysaa, madaxi ninkii labada kurdir wiilka soo afjaray baa madaxi ninkii sacado aa dhasheen aad iyo aad si wanaagsan.
Meelo badan baa Abti baan u ahaa wiilkaas haa. Waxaan leeyahay marka maamulkaas waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah, taladiinna iyo midnimadiinnu idinka iyo idin taallaa, annaguna waa idinku taageersanaa. Waana arrin aad loo bogaadiyo arrimaha kasoo baxaya ilaa so far. Maamulka Puntland baan u jeeday oo aad meeshaan loogu hadalhayay, inkastoo Libaax dagaalamay oo difaacay. Dad maamulka Puntland suurad xumeeya oo afka Puntland inay ku hadlayaan sheegta oo baraha bulshada ka hadla oo badan baa jira. Dad badan oo Puntland u dhashay oo afka Puntland iyaguna ku hadlo maamulkaas Khaatumo iyo jiritaankiisa iyo goboladaas in mataqaanaa maamul nuclear ka soo baxo taageersanna way jiraan. Marka dadku waa kala aragti, qoladaasna aragtidooda ku tixgelinayna, anaguna aragtidayda ku tixgelinayaan. Waxaanu leenahay maamulkaas oo dhan reer Puntland soo dhowaada, guul iyo gobonimo. Waxaan idiin rajeynaynaa inaad noqotaan maamulkii maamulada. Waa mahadsantihiin.
Ninkaasuna wuxuu ahaa
Jiro inaad yaraan qaato.
Abwaankii Lalise buu ahaa.
Horta niman yahow, ilmaad real dhegeysta. Horta dadka horta waa inay ogaadaan horta madaxweynaha waxa doorta waa baarlamaanka. Baarlamaanka haddii si cadaalada loo qaybsado, madaxweynuhu waa de waa markaa de waa nasiibkaagaad qabtaa.
Baarlamaanka waxaa laga dhigay, Daahirow, 78 xubnood.
Absolutely.
Waxaan ini weydiinayaa.
Hadalka anaa watay, hadalka anaa watay, Cumar, hadalka anaa watay. Miya anaa watay hadalkay mudgal inaad yar mudgal, hadalka anaa watay.
Daahiro, baasha waa isku soo daawaayaan bal haye.
Inaad yar mudgal dhegeysta. Marka ilmaada real waxa weeye horta meel xoog lagu tegayo, anigu Ceergaabo mooye, Ceergaabo de waa iska garanaynaa. Ceergaabo dee xaalka lagu wajahaya waa laga tashanaya horta meel laakiin dhegeyso, rabitaanka shacabka ayaa lagu tegaya Laasqorayo, Dhahar iyo Baran. Waxay shacabkaasi doonayaan, waxay ku qancaan. Haddii shirka ay ka soo baxaan, dadkaasi diyaar bay u yihiin dowladnimada, waayo Puntland iyo Somaliland dadkaasi waa ka rabitaan shacabku ma joogaan gobolkaas. Marka ilmaha reyaal, dadku waxay u baahan yihiin waxay ku qancaan reer Sanaag ama reer Maakhir. Haddii ay shirkaas ka soo baxaan wax lagu qanci karo, absolutely dowladda iyagaaba maxaa la yidhahdaa, iyagaa soo dhaweynaya. Annaguna dadka iyaga u qaadi mayno waxaysan ku qancin. Marka inkastoo aan anigu goobjoog ahayn, ilmaha reyaal, marka xoog horta meel lagu tegayaa ma jirto, anaa ballan qaadaya taas. Gabadhii harti baa ka tashanaya, harti baa ka tashanaya, harti baa ka tashanaya. Oo reer Maakhirow, go'aankan aad dadkaa wax ku darsateen, reer Isikhaatmo, waa wax idinka soo go'ay, ilmaada reyaal. Marka ilmaada reyaal wuxuu waxa lagu wada qanacsan xoog lagu tegaya iyo dee inaad qofkaas isagaa jambal tuuraya, ma garatay? Marka waa dad aan fahansanayn dowladnimo. Wareedhe bal sugde.
War adeer, halkanaa wata dee Cumarow. Dee Qamarow muu naga galliyo, maxaana kaa dhexgeliyey?
Garaaca garaadka maya shaashada waxa weeye garaadka uu turay.
Yahay qofka iska sheekeynaya.
War garaadka shaashada u garaacay.
Qamarow muu naga galiyo.
Ma garaadka shaashada u garaacay maariya dadka daawanaya, dadka daawanaya garaadka shaashada u garaac.
Qamarow waxay igu soo bixin halkan soo dhamaysanaya. Marka ilma adeerayaal, horta dowladnimadu ha la dejiyo, xaaladda ha la dejiyo. Marka dowladnimadu waa go'aan shacab weeye, waxaanu halka la isugu yimi. Marka ilaa adeer wax dad ku qanacsan yahay rajaynayna xildhibaanada si siman haddii loo qaybsado. Jamaal waa ninka deegaankaas ugu saamaynta badan, siyaasiga ugu saamaynta badan weeye reer Maakhir, looguna jecel yahay dadka deegaanka markay noqoto. Ninkaasu waa nin wax badan deegaankaas saamayn kule soo xerege, maxaa la dhahaa, dadka
War bal soo kufi Daahirow balaabti dee.
Marka ilmaha reer Jamaal hala doorto, Jamaal hala doorto, ayatullaahi.
War ismaba sharaxin ba, maxaa la doortaa? Markuu issharaxaa la dooranaya.
Cali Daawud Soo Cali Daawud.
Bal qabar jeesida.
Anagu Jamaal baanu wadanaa.
Yaq ismaba sharaxin be. War bal qabar jeesida.
Warheedhe.
Galow ka yimi gargaraha Al-Shabaab baa haystee, gargaraha soo xoreeyay.
Warheedhe, Odaygii yaraa baan soo xasuustay, alxaqiiqaan soo xasuustay, alxaqiiqa. Oday haddeer ma ka sheekeyna jirow?
Ha.
Alxaqiiqa baan soo xasuustay. Ninkani barnaamijku wado si fiicanna wax waa u wadaa, laakiin meel dheer ma gaadhsiin karayo. Waa nin wanaagsan ninkani. Niyahow, laba arrin baan ina weydiinayaa. Mid horta waxay u taallaa maamulkii reer SSC, weliba reer Khaatumo. Xildhibaanadii maamulkii hadda maamulka xilligan taagan, xildhibaanadu waa dhaceen baa layidhi kow, oo xildhibaanada waqtigoodii baa dhammaaday. Taa lafteeda waxaan rabaa inaynu weydiiyo baarlamaanka, xildhibaanadii baarlamaanka waaba dhaceen baa la yidhi, ma xildhibaano kaloo cusub oo maaragtay waxay ahayd intuu xildhibaanadu dhaceen xildhibaano kala wareejiyaan bay ahayd, laakiin sidaan maqlayo xildhibaanadii jagada fadhiyay waa dhaceen. Taas waa mid. Su-aasha labaada aan ini weydiinayo waxay tahay, war maanta reer Maakhir marka la dhaho ama Warsangeli marka la dhaho, Warsangeli maxaa wax cad ah oo bajada oo amiiska u saaran maamulka haddii laga qayb waayo maamulka sidiisaba marka la wada yeelanayo dee shuruudiyo axdi buu leeyahay, shuruudina waa la dhameeyey, laakiin Warsangeli ma u diyaarsan yahay xilligan inay hawl galaan? Taas lafteeda su'aala.
Horta adigu xaggee ka soo jeedaa marka hore intaadan naga hadlin?